Hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee dalka Germany ayaa soo gabagabeeyey koob ay ka qayb galayeen sideed kooxood oo ka dhisan dalka Jarmalka. Koobkan oo socday muddo 2 wiiga, islamarkaana lagu talagalay xuskii hore ee 18-ka Mey ee aynu soo dhaafnay, ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Germany. Kooxaha halkaasi iskugu soo hadhay ayaa abaalmarin iyo koobkii la guddoonsiiyey, waxaana halkaasi ka hadlay hogaanka jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka oo faahfaahin ka bixiyey koobkan iyo wakhtigan uu dhammaaday. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu maanta joognaa gabagabadii iyo finalkii koobkii ee May ee ay soo qamaqaabisay jaaliyadda oo anigu hormuud u ahaa. Maanta waxa ay iskugu yimi finalkii laba koox, laba magaalo oo ah Darmstadt iyo Schweinfurt. Waxaanu mar walba aanu jecel lahay inaanu dhallinyarada aanu ku dhiirigelino sportska iyo ciyaaraha kale si ay aanay ugu mashquulin balwad ama waxyaabo kale oo khaldan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa jooga haddeer kooxihii, maantana finaalkii bay ciyaarayaan. Si qurux badan ayuu socday, muddona wuu soo socday. Maantana waxa weeye koobkii baa la kala qaadayaa. Waxaan malaynayaa dee guushu qoladii raacdaba waxa weeye waa guusheenii. Meel waxa weeye meel buu tegayaa guushu. Waa muhiimadda waxay ahayd in koobka laisku yimaado, in la saarko, la ciyaarun bay ahayd. Waana ciyaar fiican way dhacday. Waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadda oo intaaba nala joogtay, Sakariya Jeylaani iyo Horyaal TV iyo Siciid oo ah TV-ga qaranka. Labadaana waa mahad celinayaa iyo saxaafadda kaleba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Cabdishakuur Maxamed Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha iyo tababaraha kooxda Som Darmstadt, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha koobka. Marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay oo inoo suurtogeliyey koobkii muddada soo socday ee 18 May ee ay soo qabanqaabisay jahliyadda guud ee Somaliland inuu maanta halkan inoogu qabsoomo finalkiisii iyo gabagabadiisii. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jahliyadda oo wakhti badan geliya dhallinyarada siduu isugu keeni lahaa, isu dhexgelin lahaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda gaarka ah ee Horyaal TV oo Iskariya Jeynaale hogaaminayo, oo uu isaguna mar walba u heelan yahay siduu dhallinyarta u garab istaagi lahaa oo u dhiirigelin lahaa, uga mashquulin lahaa waxyaabaha xunxun. Dhammaantiinba horta waan idin mahad celinayaa. Marka labaad, saddexaad waxaan u mahad celinayaa kooxda Schweinfurt oo aan maanta wada joogno final, oo aanu rajaynayna insha Allah inaan kubad qurux badan oo qiimiya qaaya leh aan soo wada dhigno.
Wabarakaatu. Dhammaan aad baan horta u salaamayaa dhalinyarada. Waxaan ahay kabtaanka Schweinfurt. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay noo suurtageliyey inuu koobkaasi noo qabsamo maanta. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa saxaafadda Horyaal TV. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa Hanad oo aad iyo aad mataqaanaa dhalinyarada isdhexgalka bulshada ugu dadaalay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan waxaa lagu qabanayaa koobkii 18 Mayda oo loo qabtay 12 kooxood, iyadoo aanu jaanis u weynay in hadda wakhtigii ay ku beegneed inaanu final ka ciyaarno ayaa maanta suurta gashay inaanu final ka ciyaarno sababo jira awgood, dadkoo shaqeeya iyadoo gobollo kala fogfog laga kala yimi. Waxay maanta suurta gashay inaanu maanta halkan ku qabanno Bensheim, ciyaartaasoo maanta dhici doonta hadda hadduu Eebba raalli ka noqdo. Si qurux badanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay nagu dhacdo. Waa koobkii 18 Mayda oo maanta xusid mudan inaanu maanta bartan goobjoog u ahaano, anigii iyo kabtankayga iyo weliba laacibiintayda.
Isboortigu runtii wuxuu kaalin weyn ka qaataa caafimaadka jirka iyo caqligaba, waana xirfadda keliya ee marka ugu dambaysa dhabanada layska sii dhunkado ee farxad lagu kala dareero, kii badiyey iyo kii laga badiyeyba. Waxaan rajaynayaa koobkan oo runtii ku saabsan xusitaanka 32 guurada qarnimada Somaliland ee dhimay loogu dabaaldegayo inuu si wanaaga oo sharaf leh oo asluub isboorti iyo xirfad aad u heer sarreysa runtii ay kooxuhu soo bandhigaan uu inugu dhammaado. Guulna waan u wada rajaynaya dhammaantood.
Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.